Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan haddii Eebaha wadda loo ogolaado waxaan ku eegaynaa dhinacaas iyo Puntland. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka socda olole lagu doonayo in wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan uusan ka mid noqonin golaha wasiirada ee dhowaan uu soo dhisi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Haddaba ololahaasi yaa wada, muxuuse yahay ujeedkiisu? Qodobkan ayaan intiisa badan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Jaamacow, soo dhawow. Puntland bay dabcan maanta waxa weeye xaggaasaan saaraynaa diiradda. Wasiir Jamaal wasiiradii waxaa la sheegay inuu ahaa aadka u dhawaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dad badan hore waxay ulahaayeen wuxuu ka mid yahay wasiirada laga yaabo inay soo noqdaan, balse hadda cadaadis badan baa xagga Puntland ka imanayo. Dad badan oo waxa weeye dadkii uu matalaya ah oo siyaasiyiin iyo dhaqan ba isugu jira iyo shacab ayaa waxay leeyihiin yaan lagu soo darin liiska ee ha laga reebo. Dabcan qof kaley wataan. Muxuu yahay ujeedku?
Waad mahadsantahay horta, waana salaamayaa dhammaan asxaabta iyo daawadayaasheena meel kasta oo ay joogaanba, dal iyo dibad. Intaas kadib, waa run, magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo maaragtay la doonayo in liiska golaha wasiirada uuna dib oogu soo bixin Jamaal wasiirka la yidhaahdo. Marka wasiirka iyo arrimahan maaragtay dib u soo noqoshadiisa golaha wasiirada waxaa si weyn yacni uga hor imaadsan ma aha odayaasha dhaqanka, waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiir Jamaal yaa biyo hoostooda iska arkay. In dhowaalana dagaalkooda waxaa weeyaan banaanku yaalay oo wax sii maaragtay qarsoonaa ma una ahayn.
Macnaha xilligii khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka.
Iyagoo oo aan dowladda federaalka iyo Puntland khilaaf saas oo udhexaynin iyo haddana isba way is aragsanaayeenba. Waxaa jira dad moogtahay sideedaba Is aragsan moogtahay, haa, sa nooc yar maaragtay biyo hoostooda iska dhex arkaa jira.
is aragsan.
Kolley waxaan malayn wada shaqeyn hore inay lahaayeen baan u malayn, ama maaragtay xafiiltan hore inuu jiray. Markii uu soo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guuleystay madaxtinimada dalka, waxaan jeedaa Puntland markuu ku guuleystay, cafwan, waxyaabihii ugu horreeyey ama ololihii ugu horreeyey ee dowladda federaalka uu kala hadlay, weliba xilligii waxaa la yidhahdaa caleemasaarkiisa uu kasoo qayb galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaalihii uu kala hadlay waxaa ka mid ahaabaa la yidhaahdaa ninkan Jamaal ana dhaaf, annagaa mid kuu keensanayne. Warma Jamaal hadii dowladda u shaqeeya, aniga ima shaqeeye, shaqa umadeed buu hayaaye, aniguna meesha maxaan ku dhahdaa to lama maagine, aqoontiisa iyo kartidiisuu meesha ku joogaa. Maya, ku kaloo ka aqoon iyo karti badan yaan keenaynaa annaga. Puntland baa nala yidhaahdaa ninkan anaguna matalaya, magac anagu meesha ku joogaa. Dad aan halkaas waa waxaa la yidhahdaa waa waxyaabihii maaragtay ugu horreeyey ee maaragtay soo shaac baxay. Waxay adugu intaa ka dambeeyey waxba isulamayna hadhin.
Si fiican.
Dee dagaal iyo dhagax tuur muuqdo oo caadiyana maysan maaragtay ka muuqanin oo niman marwarbaahinta wax isu mariya mayna ahayn oo iska dhagax tuura, laakiin dagaal shaanshiyeed hoose oo maaragtay isguntimo furayo yaa jiray oo maxaan ku dhahay to u dhexeeyey wasiir Jamaal iyo xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Halkaasaa marka yay kasoo bilowday khilaafku. Hadda waxaa la helay marka fursaddii uu Jamaal meesha kaga bixi lahaa.
Marka laga reebo madaxweyne Deni oo ay si gooni ah soo hayaan, dabcan si guud Puntland buu matalaa, laakiin haddana deegaano gooni ah yuu matalaa. Dadka deegaanadaasi uu ku matalo iyaga
Deegaanada wuxuu ku matelaa xildhibaannimo ku matelaa, wasiirnimo kuma matalo.
Si fiican.
Wakaasa marka xildhibaan degmada waxaa laga soo doortaa deegaanka Dhaxar weeyaan, laakiin wasiirka waa wasiirka qaranka Soomaaliya, Soomaaliya o dhan buu wasiir u yahay, laakiin xildhibaannimada uu ku matelo maxaan ku dhahdaa to Dhahar yaa maaragtay gooniya. Waxa macaa taasaa lagu haystaa oo rabaa in karkaarka la weydaariyo, sababtoo ah inuu noqdo wasiir waxaa kaalin weyn ka qaadanaysa inuu xildhibaan yahay, oo dee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wasiiradeedoo dhan iyo wasiir ku-xigeenadeedii iyo wasiiro dowlayaasheeda shuruudda koowaad ee ay ku noqonayaan wasiir waa inuu yahay xildhibaan weeye, haddaan hadda la bedelin qorshahaas. Marka waxay dooniba ha noqoto, tan xildhibaanada inta badan layskuma haysto ee midda laysku haysto ee awoodda lihi waa tan wasiirnimada.
Waa tahay. Dadaalada madaxweyne Deni uu wado ee lagu doonayo in wasiir Jamaal uusan ka mid noqon wasiirada soo socda miro dhal ma noqon karaan?
Dabcan haa, way noqon karaan, weliba si maaragtay aan leexleex lahayn yay u noqon karaan. Kow horta waxaa la isticmaalayaa oo hadda shalay iyo daraad iyo maanta saddexdaa maalmoodba sida xog Rasmiga aanu ku helayna, waxaa jiray kulamo isdaba jooga oo magaalada Garowe ka socday, xaggaa iyo Dhaharna laga soo baray taarayo, soomana garan, oo la doonayo in, maxaan ku idhahdaa, to kow horta lagu qanciyo ra-iisul wasaaraha cusub ee federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in horta meel laga dhigo, maxaan ku idhaahdaa, to laga saara liiska golaha wasiirada, oo ugu yaraan haddii liiska laga saari waayo oo tusaale ahaan uu ku adkaysto ra-iisul wasaare Roble in uu ninkan, maxaan ku idhaha, booskan soo gelayo, in la geeyo wasaaradda xanaanada xoolaha kale iyo
Oo wasaaradda qorsheynta laga raro.
In la geeyo wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, beeraha iyo aduu meel maaragtay ama wasaaradda waxa un aduu maaragtay aan soo dhaafin Muqdishoba oo aan wax howlaha ay haysaba aysan jirin in la geeyo. Haddii kale totally ba liiska laga saaro. Laakiin in uu ku soo noqdo wasaaradda qorsheynta qaranka waxa weeyaan dharbaaxo aanu ka kacayn bay ku tahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Marka waa laba mid weeye: kow, in liiska laga saaro oo nin kale oo, maxaan ku idhahdaa, reer Baraneed ah la geeyo meesha.
Si fiican. Ama in Meega loo wareejiyo.
Soo ma garan. Ama in loo wareejiyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tan, maxaan ku dhahay, dekedaha iyo meelaha.
Micnaha marka waxyaaba Puntland ay xuquuq ahaan u lahayd buu ka hor istaagay.
Maya, waxaa la isku gafay. Khilaafaadku meelo badan buu ka jiraa. Inta badan Puntland waxay isticmaashaa awoodo dheeri oo iyada u gaara oo ku dhisan, maxaan ku idhahdaa, to xidhiidhka maaragtay caalamka, oo waxay heshiisyo la gashaa amaba ay maaragtay u qaraab tagtaa meelo kale oo dowladda federaalka iyadoon sii marin ayay horay maaragtay meelaheedaas yay howlaheeda kasoo qabsan jirtay. Wasiir Jamaal markii uu noqday wasiirka qorsheynta qaranka, wuxuu soo afjaray xidhiidhadii faraha badnaa ee maamulada Puntland, Somaliland, Jubbaland, waxaasoo dhan wixii ay dibadda ay lahaayeen ay u aadi jireen yuu soo afxiday dhammaan.
Wuu ka soo
Wuxuu ku wargeliyey dowladaha iyo hay-adaha kala duwan ee ama deeqaha bixiya ama Soomaaliya si uun wax u siiya inay wasaaradda qorsheynta qaranka ay mas-uul ka tahay wixii arrimaha la xidhiidha, iyadana loo soo maro. Tusaale yar baan soo qaadanaynaa. Horaantii sanadkan baan filayaa inay ahayd markii fatahaadu ay ka dhacday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dalab buu wuxuu u gudbistay African Bank miyaa la yihahdaa, bangiga horumarinta Afrika iyo ma aqaan wuxuu ahaa bangiga horumarinta Islaamka, wuxuu adugu bangi aan jeclahay inuu ahaa bangiga horumarinta Afrika inuu ahaa, yuu dalab u gudbistay iyo, maxaan ku idhahdaa, codsi uu ku weydiisanayo in maaragtay dhibaatada meeshan ka dhacday degmada Qardho ka dhacday ee fatahaadda ah in ay gacan ka geystaan.
La gargaaro. In la gargaaro.
Arrintii warqaddii ay direen soo maaha, yaa loo diray xafiiska madaxweynaha laga diray. Warqaddii xafiiska madaxweynaha markii laga diray, jawaab waxaa loo soo, waxaa la yidhi arrimaha Jamaal baa noo qaabilsanaya.
Idinka waxa weeye codsigiina xagga soo mariya.
Ha, idinku Ha, xagga soo mariya la yidhi, hanala soo hadlin Jamaal.
Waa tahay.
Oo hadda Jamaal yaa ku dhaco u tegey oo dhihi nimankaa noola hadal?
Waa tahay. Wasiirro badan ba waxaa leeyahay inay soo laabtaan baa laga yaabaa si shaqooyinkii ay hayeen aysan gaabis u gelin oo shaqooyinkii meesha uga soo socdaan uga sii socdaan. Hadduuba isagoo ka mid yahay wasiirada laga yaabo waxqabadkooda inuu fiican yahay, maxaa diidaya inuu soo laabto?
Dee waxaa diidaya isaga iyo Puntland isku jaha uma socdaan.
Waa tahay.
Puntlandna bari bay u socotaa, isaguna wuxuu u socdaa galbeed.
Galbeed,
Marka way kala socdaan, moogtahay, ma sida maaragtay hadda yacni ay u muuqato shaqadii baan marka iskeenaynin. Hadda dhowaan, maxaan ku idhahdaa, to magaalada Baran ama degmada Badhan ee gobolka Sanaag, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed faraceedii Puntland baa laga furay oo la dhagax yaa laga dhisay oo la doonaya in laga furo. Wasiir Jamaal baana hawshan ka shaqeeyey. Puntlandna wax shaqaa kuma laha. Soomada garan wuu tegay oo hadda waxaan marayn aduu toddobaad iyo waxbaa laga joogaa ama ugu badnaan 2 toddobaad baa laga joogaa. Arrimaha uu marka Jamaal wato wax dowladda Puntland saameynaba kuma lahaba. Waa laba dowladood isgarab socota, wixiisa isagaa gaar u wata, cidnana ma soo marayo.
Micnaha Marka uu gacan dhaafaya maamulka.
Ha, wadanayaa ma diyaaradna waa kii intuu kormariyey ka dejiyey Baran miyay ahayd la yidhi waxay waday galoofisyo iyo bahalkan afduubka ama wax noocaasa yay waday.
Aad iyo aad.
Marka Jamaalku Somaliland iyo Puntland ba dhuunta u galay.
Waa tahay.
Khasab marka waa inay isdhaafiyaan.
Marka Marka la soo aruuriyo, waxa weeye saadaasha marka la eego Jamaal fursad intee leeg baa hortaala oo inuu wasiir kusoo laabto?
Muhiimadda waa intaa. Way adag tahay. Jamaal hadda cidda ku dacwiyeysa ma aha madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland ma aha. Waxaa weeye cidda ku dacwiyeysaa waa odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo dad ka soo jeeda, maxaan ku dhahay, deegaanka isagu uu ka soo jeeday. Soo ma garan? Xafiiskii yacni uu ku lahaa deegaanka Dhahar ama degmada Dhahar uu ku lahaa, isaga deegaan doorashadiisu waa magaalada Dhahar wey, waa reer Dhahareed.
Dhahar xafiiskii uu ku lahaa ee maxaan ku idhahdaa to ololaha doorashada uu rabay inuu ku galo, albaabada la isugu dhuftayba.
Oo Puntland baa isku dhufatay.
Puntland baa isugu dhufatay oo xidhatay. Soo ma garan? Xataa baran kama qudbayn kartid baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Wixiise laakiin wuu wataa, dan nin kale oo u joojinaya ma aha. Hadduu rabo geedaha maaragtay hoostooda yuu fadhiisanayaa.
Aad iyo aad.
Halkaasaa marka layska maaragtay mucaaradayaa oo waxaa la diidayaa ninkani maadaama isagu arrimihiisa si gaara uu u wato. Isagoo idaacad ka hadlahaya arki maysid, isagoo cid eedaynaya arki maysid, isagoo qof bini aadana wax ka sheegaya arki maysid. Shaqadiisana hoos buu isaga wataa. Waxaana hubaala inuu ka mid yahay wasiirada ugu shaqada badan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Laakiin shaqadii haba fara badnaatee, isagii iyo maamulkii uu ka soo jeeday ee uu ku matalayay ama magacooda uu ku helay, maxaan ku idhahdaa to, xilka wasiirnimada, yaa maxaan ku idhahdaa to Yaa ishayo oo qir iyo qir kala taagan.
Ishaya.
Marka waxaa weeye dee nin soo loodsamahaya oo ogol in wax loo sheego oo maxaan ku idhahdaa to uu qaato awaamiirta xagga maaragtay ka imaanaysa Garowana uma uu muuqdo. Isagana waxay u muuqdaa marka nin kursigan maaragtay hadda isaguna luminaya.
Aad iyo aad.
Anuu ma sheegin xilli kale, laakiin hadda dadaalka ugu badan waxa loo isticmaalaya ee ku qayliyaya ee ololaha wadaahi haba dabada ka riixda madaxtooyada Puntland waxa weeyaan waa odayaal dhaqameed iyo dad maaragtay siyaasiyiin iyo isimo iyo adigu dad isku jirahoo haybta guud ay isaga wadaagaan oo le annagaa keensanayna nin maxaan ku dhahay Puntland dhinac ula socda oo fahmi kara Puntland oo la jaan qaadi kara siyaasadaha Puntland, nin maxaan ku idhahdaa siyaasadii Puntland ba aan ka warqabin, meelay u socotay iyo meelay ka socotana aan ka warqabin.
Aad iyo aad.
Madalaha maxaan ku idhahdaa hadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muddo wuxuu ku sugan yahay ama uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madalo kala duwan buu isugu yeedhay, maxaan ku dhahay, xildhibaanada reer Sanaag Bari si gooniyuhu oola kulmay. Xildhibaanada Puntland oo dhanna wuu la kulmay. Intaa uu la kulmayay midnaba kama uuna soo muuqanin Jamaal, muuna imaanin. Xaggan kale iyo wuxuu kula shirahayey Cali Maxamed Geedi iyo oo isku reer noqdeen.
Fiican, aad iyo aad.
Oo waxay yidhi, suldaanka maxaan ku idhahdaa waxaan midaynaynaa bay dhaheen Calmadow iyo maxaan ku dhahay iyo Ceel Warshiikh miyay ahayd iyo Cadale iyo Calmadow baan midaynaynaa, shir la yidhahday qabsaday. Aduu marka howlo badan baa isdhex socda. Muhiimaduse waxay tahay in hadda uu u muuqdo wasiir Jamaal in uu maaragtay waayayo booskiisa oo dadaalo fara badan oo isxambaarsan oo dhinaca siyaasad iyo kuwa maaragtay dhaqankii iyo isimadii iyo waxyaalo badan loo adeegsan deha booskana rag badan baa u baahan oo maxaan ku dhahay raba meesha inay ka riixdaan.
Culays baa saaran. Si fiican.
Marka muhiimadda waxay tahay inuu mugdi ku jiro kursigii wasiir Jamaal oo ka mid ahaa wasiiradii maxaan ku idhahdaa to ugu yar tugtugtan roonaa ama ugu waxqabadsanaa dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya.
Iyo soo laabashadiisa. Aad iyo Aad baa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, kool walba ama waqti walba wixii kusoo kordhaa wasiir Jamaal iyo culayska saaran ee lagu doonayo inuusan kasoo muuqan liiska wasiirada dhowaan uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waynu ogaan doonaa, waana idinla wadaagi doonaa hadduu Eebaha wada ogolaado. Qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib isaga soo laaban doono hadduu Eebaha wada ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.